Inay ummadda ka duwan yihiin, wixii ka duway horta waa inay raadiyaan. Duwanaashihii inuu dhumay oo baaba'ay iyo inuu baabi'inuu wax baaqi ka yahay waa in la ogaado, lagu dadaalo khusuusiyaadkii, khasaa'iskii, mumayisaadka muslimiintu lahaayeen in la xifdiyo oo usuusha lagu dhagoo la ilaaliyo. Kadib waa in la baadho waxyaabaha muslimiinta meeshan gaadhsiiyey, muslimiinta cudurradan iyo dhibkan halkaa gaadhsiiyey ee maanta inay dunida dabada kaga yaallaan, daba dhilifta kaga yaallaan ama daba nicista kaga yaallaan oo baaba'aan oo mowqif madax bannaan oo gooni u tagan aysan lahayn, waxa keenay waa in la baadho. Ruux xanuunsan haddaad dhakhtar u geyso, dhakhtarku ruuxa magaciisa markuu ka qoro waraysto kadib wuu soo fadhiisan, wuxuu leeyahay xanuunku goormuu ku bilaabay? Taarikh baa la weydiin, xanuunku xilligu meel buu ku qoran yahay, intaas sano hayay. Xanuunku calaamadihiisuu weydiinaya, xanuun qandha ma leedahay, matag ma leedahay, madax xanuun ma leedahay, habeenkii ma seexataa, warar badan meel baa lagu qori. Daawooyin ma qaadatay, hadda kor dhakhtar kale ma u tagtay, daawo ma qaadatay, waa la waraysan, meel baa lagu qori. Idan dhakhtarku markuu ruuxaa waraysto taariikhda xanuunka horta ogaan intuu jiray, wuxuu ka baaraandegayaa markaa xaaladdii uu ku qaabili lahaa xanuunkaas, daawadii munaasabka ku ahayd xilligan buu ogaanaya, tii dhibka u lahayd ee ruuxan buka dhibi lahayd iyo tii xanuunkiisa xaggana daawan lahayd, sii farsanna u daawan lahaydna buu ka fikiraya. Talooyin badan buu siinaya. Hadduu iska shikeeye wuxuu leeyahay xanuun kuma haye, waad shikisan tahay, bismi illahi raxmaan raxim, meel fadhiiso. Yacni ummaddan way jiran tahay, muslimiinta kulligeed baa adduunka joogtahay. Xanuunkan waxaa keenay ee sidan u baabiya waa in la baadho, taariikhiisa waa in la baadho, asbaabta keenta waa in la baadho. Xanuunku bulshooyinka waa ku kala badan yahay, meel la si xun buxiniyaha u dhigto waa baaba'shay oo lafajabis weeye, meelana weli wuxuu marayaa qandho iyo xoogo wadna xanuun ayuu marahaya, dhulka ma dhiganin. In xanuunkii la baadho, taariikhiisii intuu dhan yahay, ruuxa suu u baaba'shay, waxa maanta munaasabka ku in la baadho wey. Markaad xanuunka ogaatood baadho ayaa daawadiisa la raadiya. Waajibkeena saaran waxaa weeye umma alislaamiya wa khusuusan umma soomaaliya in la baadho waxa baaba'shay ee dowladdoodii ay haysteen baabi'iyey, ayagaa iska hor keenay, eber ka dhigay. Dowla caduwa ah oo asiilo la yaqaano weligeed baa taariikhayn macruuf ku ahayd, waxa maanta Xamar keenay, Muqdisho keenay, waxa iska kon hor keenay had iyo kale inu hardamayno, waxaa loo kala dhammaan layaa cudurraha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba cudurraha haye la hadhay baabi'iya fikriyan, iqtisaadiyan, siyaasiyan, diiniyan, ijtimaaciyan, dhan kastaba, fii kulli lmajaalaat in la baadho wey, la qodobeeyo, liista dheer qaa'imo lagu qoro, cudur kastana xilligu ummadda Soomaaliyeed soo galay la ogaado. Innagoo iska fiican oo qur'aan leeyo qur-aanka baranna ayaa baarlamaan la magacaabay. Markii u horreysay waxay ku dhawaaqay in diinta shareecadan lagu dhaqmin. Dowladda u horreysay muxuu ahaa? Aadan Cadami u ahaa. Ayagoo wadaaduhu ay diyaariyeen in waddanka Soomaaliya kitaabka Rabbiga lagu dhaqmo oo lagu heshiiyeyba aayar laga hoos guuray. Waxaa laga soo fermay in dastuur lagu kala baxo, kitaabkan loo kaadiyo. Wixii keenay waa in la baadho. Idan cudurraha ummadda Soomaaliyeed ka diinta ku saabsan, midka akhlaaqeed, midka caqiido, kulli cudurka ina baabiye lafajabiska horta waa in la baadho. Intay akhyaar fadhiisato iyo culamo fadhiisato iyo indheergalad intaad ku sheegteenba, waa in cudurrahan liista lagu qoro, qaa'ima la isdabageliyo, cudurkaas xilliguu ummadda ku yimid, meeshuu ka yimid, asbaabta keentay, waxyeeladuu geystay iyo hadda baaqiga aahaartiisa weli ka baaqiga ka joogta. Intaa marka meel lagu qoro, in daawo cudur kasta loo keeno waa in haddana laga daba qoro cudur kasta iyo daawadiis, xilligaynu daawada bilaabi lahay, qaabkaynu u bilaabi lahay, raggii fulin lahaa, wakhtiguu qaadan lahaa, waa in la tashado. Iska soco un weligeed un baashan iska socoto un in daba dhammaadka lahayn, markasta markuu derbi soo dumo aan ka hortegayno gacmaha deedna madaxa inagaga fadhiisanhayo. Yacni cudurrahan waa in istraatiijiya loo qoro, qaa'imihii liista loo sameeyo, daawooyinkoodana la daba dhigo. Howlahan iska socda yaaca ah wax badan ku socon maayo. Intaa markaynu meel dhigno, waa inaan ummadda laga dhaadhiciyo man hum acdaa'una, cadowgeenna waa kuma, yaa cadow inoo ah, yaase xabiib inoo ah. Waa in cadowgeenna ummadda la qeexo. Ma Cabdi baa cadow ah, mise Cabdullaahi, mise Jaamac, mise Cali? Cadowga ummaddu ay leedahay islaamiga ah wa khusuusan Soomaaliyeed waa cadowgeeda, waa in la qeexo. Markaan cadowgeena meel ku xidhno, muranba ma leh, waa la yska yaqaanaay, gaal oo dhan baa cadow ku ahe, haddana waa lasii kala daran yahay. Waxaan haddana u baahan in ummadda laga dhaadhiciyo, la baadho cadowgaanu qaabkee u fikiraa, muxuu maagan yahay, muxuu naga doonayaa, Maxaa u qorshaysan? Waa in la isweydiiyo. In la isweydiiyo inagu nafteenna ma diyaar garaynay ka hortagga cudurradan qaabkan uga hortagi lahayn, cadowgan qaabkan ku qaabili lahayn, saanu iskaga difaaci lahayn, saan wax uga qaban lahayn, saan u baabi'in lahayn dhan kastaba. Taxadiyaadka dhacaya ee hadda ummadda hortaagan qaabkii looga hortagi lahaa nafteenna ma u diyaarinay? Hadday jawaabtu noqoto ha waa diyaarinay, hawsha ha la wado. Hadday jawaabtu noqono ma aanan diyaarin, waa in laga howlgalo diyaarinteedii dadkii. Waxaa u baahan in la isweydiiyo cadowgeenu had iyo goor markuu isku dayo inuu ahdaaf iyo ujeedooyin uu leeyahay inuu taxqiijiyo ama uu hirgeliyo, maxay ugu fududaataa inuu hirgeliyo ummaddii dantuula uu ka gaadho? Ama marka hadaf siyaasi ha noqdo, ama mid ha noqdo fikri ah, ama mid ijtimaaci ha noqdo, ama mid dhaqaala ha noqdee, limaada yanjaxu acdaa'una fi taxqiiqi ahdaafihim bisuhuula? Waa in la isweydiiyo, ilan waxbaa ka qayb qaadanaya in ninkaad isaysaan durba aad dishaayey. Laba wiil haddayda dagaalamaan, in nin durba la kala tuuraayey bacda qadar illaahi wa qadaa'ihi, waxaa ku asbaabbaa jirta. Wuu kaa tabaryar yahay, waa kaa fulaysan yahay, nin tababaran ma aha, adaa musiibo oo tababaran oo kedeed ahoo dadka minjaxaabinta yaqaana. Yani asbaab baa jirta ka qayb qaadanaysa inaad ruuxii meel saarto. Waxaad iyo kor dacfiga marka cadowgaada ku jira wuxuu kuu sahlaya inaad durba marto. Idan waxaa cadowgu durba inoo marayaayo waa dacfi inagu jiro, caqadi ah, diini ah, akhlaaqi ah, dadnimo, in meel kastaba leh. Waxaa durba in lagu jabiya bash lagaa siiya sahlaya waa in la baadho. Waxaa sahlaya hadii kore cadowgu inuu guulaysto oo durba ku maro oo ahdaaftu lahaa uu durba caalamka uu ka fuliyaayay in la baadhay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan in la isweydiiyo maxaa u sahlay cadowgu inuu ku guulaysto ummadda inuu gardadub u xidho, tii gardaduubay laba dibilo ummadda inteeda kale u xidho, inuu ninku doonayo cuno, maxaa u sahlay? In walaalka Cabdullaahi ama Maxamed hortaada lagu cuno adnaad daawato, maxaa keenay? In Gaza oo qarya saqiira ah oo 1,800,000 oo ruux bas ay ku noosho oo iska shacaba ay yuhuud iyo gaalo cunahayaan oo ay baabinayaan maalin kasta 20 ruux, 30 ruux ay dilahayaan, xuduud o dhan laga xidhay, gaajo iyo oon iyo baahi iyo cudurro iyo xabad socota ay ku socoto, caalam islami loo daawanaya. Muslimiintu maanta meeqaa lagu sheegay? 2 bilyan iyo bar miyaa la yidhi, mise 3 bilyan iyo bar bay ahayd? Balaayiin min almuslimiin waa daawan hayaan. Maxaa keenay in sida logisidii ama baashi caalweynta loo yaqaana ee jubbooyin ku badnayd, markuu libaaxu mid qabsado inta kale way daawadaan, intay xagga kale istaagaan bay boox boox waa daawadaan. Markuu taa ka soo baxo oo uu soo ordana waa yaacaan, inta hore u cunay kaba cararaan, ma fogaadaan, waa la daawanhaya. Markuu soo malabsadaan waa la kala yaaci. In ummaddii inteeda kale uu cadowgu u xidhaa labadible iyo garbaduub, kuu doonana uu cuno, waxa sahlay ama keenay waa in la isweydiiyo. Dhakhtarku markuu doonayo inuu xubin gooyo ama uu operation iyo jiraaxa tibiya ku sameeyo, tashriix wuxuu doonaa ku sameeyo, xubnaha intooda kaleu takhdiiriyaa. Xubnaha inteeda kale waa in kabaabiso lagu duro, soo ma? Xubinta kabaabisa lagu duro laftirkeedu, kuwa kalena waxaa lagu duraya kabaabis. Waxaa la kala goynayaa wada shaqaynta xubinkan laga shaqaynaya ka dhexaysa iyo xubnaha kale. Marka waxaa sahlan xubinkan in iskiiba loo baabi'iyo, jidhka kaloon dareemin. Idan jidhkii kale ee muslimiinta la dilo, la takhdiiriyo, waa sumaysan yahay. Marka kan in la cuno waa sahlan tahay, bismi lirhaab lagu cuno, bismi lmutatarif lagu cuno, waa ree hebel lagu cuno, axmaaradu ree hebel bay rabtaa lagu cuno, waa iska dhib yartahay. Maxaa yeelay waad daraagiisa iyo kabaabisa kugu duran, adna waxaad mooda inaad miyir qabto. Wax marka madaxa bur kugu dhufto, ku daaweeyo, kaa matajiyo sunta.